Waxaan kula wadaagi doonaa saddex raashiin oo aan kula taliyo bukaanadeeda qaba laf xanuunka. Saddexda raashiin waa saddex raashiin lagu xaqiijiyey research-yan. Sidoo kale mid ka mid ah ama midka ugu dambeeya aan kuu sheegi doono waa mid qarniyo lasoo isticmaalayay, kaasoo la xaqiijiyay asigana inuu u fiican yahay kalagoos xanuunka ama jilba xanuunka. Kan koowaad wuxuu yahay malayga. Malayga weliba midka loo yaqaan yumbiga ama salmonka. Malayga sidaa ognaa waxaa ka buuxo waxa la yiraaho omega 3 fatty acid. Omega 3-ga ayaa waxaa la arkay in uu ka yareynayo jirka caabuqa ama uu leeyahay effect ah ama saameyn uu leeyahay in uu ka yareyn karo jirka inflammationka, khaasatan caabuqyada ku dhaca waxa loo yaqaano kala goosyada. Haddii qofka uu allergy ku yahay, su-aasha isweydiinaysa waxay tahay: muxuu ku bedelan karaa? Waxaa ku bedelan kartaa chia seed iyo flaxseed oo ayagana ka buuxo omega 3 fatty acid. Waxaa ka heleysaa intii aa ka heleysay oo kale malayga. Sidoo kale waxyaabaha qudaarta cagaaran ay kamid tahay spinachka, koostada iyo bukureyda ayaa ayagana waxaa ka buuxo vitamin C iyo vitamin K. Vitamin C iyo vitamin K waxay ka shaqeeyaan in lasoo saaro collagen. Collagentaas oo u wanaagsan jilbaha ama kalagoyska, kalagoys xanuunyada iyo jirka oo dhan u wanaagsan, oo xataa jirka miinta kaa yareyneyso. Sidoo kale cuntada saddexaad oo ah mid aada u taqaanid, taas oo ah huruudda. Huruudda ayadana waxay leedahay waxa loo yaqaano anti inflammatory ayay leedahay, sababtoo ah waxaa ku jiro maado loo yaqaano curcumin. Curcuminkaas ayaa u shaqeeya sida anti inflammatory oo daawooyinka lafa xanuunka oo kale ah ama caabuqa jirka yare sida ibuprofenka oo kale ah. Waxaa la xaqiijiyey marka dadka maalin kasta isticmaalo oo lafa xanuunka qabo ama jilba xanuunka qabo ee maalin kasta isticmaalo in caabuqa oo ka yaraaday, xanuunka oo ka yaraaday, jilbahoodina hadda ay uga fiican yihiin sida hore. Haddaad rabto marka in huruudda ee wax fiican kuu darto, ee kuu tarto ama xanuun baabiyaan ay kaa tarto, waxaa ku darsan kartaa sanjabiilka iyo filfisha, sababtoo ah filfisha waxay keenaysaa in aada loo dhuuqo huruudaada. Sanjabiilkana wuxuu leeyahay waxyaabaha jirka sunta ka saara ama inflammatory, anti inflammatory uu leeyahay, oo ayagana lafa xanuunka u fiican. Haddaa isku darsatid, waxaa ka heli doontaa anti inflammatory ama caabuqa wixii kaa yareynayay oo badan. Haddii aad ka mid tahay dadka la il daran xanuunkan, waxaan kuu rajeynaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Waxaan kaloo se rajeynaa inaad ka faa'iidi doonto videogan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.